Waxaad ila dhegaystaa Madaxweyne Donald Trump iyo warbixinta ay ka diyaarisay telefishinka NBC.
As we have new reporting, the president has privately expressed interest in the idea of a small contingent of U.S. troops that would be used for specific strategic purposes inside Iran, according to two U.S. officials, a former U.S. official, and another person with knowledge of the conversations. In a phone call with NBC's Garrett Haake, President Trump said he's not considering a U.S. ground invasion of Iran at this time, dismissing it as a waste of time, saying they've lost everything. They've lost their navy. They've lost everything.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ay warbixin ka samaysay telefishinka NBC. Haddaba aynu isla dhegaysanno warbixinta waxay tahay, kadibna aan dul istaagno, aanu isla eegno. Waa sida tan warbixinta.
New reporting, the president has privately expressed interest in the idea of a small contingent of U.S. troops that would be used for specific strategic purposes inside Iran.
Waxa uu leeyahay madaxweynaha si private ah wuxuu jeclaan lahaa the idea of small contingent in si maaragtay qaabaysan oo ka duwan qaabkan in loo galo dagaalka si kooban gudaha Iiraan. Wuu jeclaan lahaa dhinaca dhulka in loo galo.
According to two U.S. officials, a former U.S. official, and another person
Sida laga soo xigtay laba ka mid a madaxda Maraykanka iyo laba hore uga tirsanaa saraakiisha dalka Maraykanka ama madaxdii Maraykanka soo martay, intaba waxay leeyihin madaxweynaha sidaas ayuu danaynayay.
With knowledge of the conversations.
Iyadoo wada sheekadaas la socday.
With NBC's Garrett Haake, President Trump said
Wariyaha Garrett Haake la yidhaahdo ee NBC ayaa la xiriiray Aqalka Cad ama Madaxweyne Donald Trump.
He's not considering a U.S. ground invasion of Iran.
Ground invasion waxa la dhaho dhulka inuu u galo ma doonayo Madaxweyne Donald Trump ayuu leeyahay.
At this time.
Waa sida Trump laga soo xigtay marka uu la hadlayo NBC iyo warbaahinta, saas buu leeyahay. Laakiin madaxdii iyo saraakiishii uu sida gaarka ula sheekaystay wuxuu u sheegay inuu rabi lahaa qorshe ahaan bal sidai hadda wax ku socdaan si ka duwan inuu tijaabiyo. Ilaa sida hadday wax ku socdaan, dhammaan khubrada waxay leeyihin sida hadday wax kusii socdaan Maraykanka iyo Israa'iil jab weyn ayay ku tahay. Dabcan Iiraan waa laga wen yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga gantaalo casrisan yahay, laakiin sidaa ay tahay farsamada dagaal Iiraan ay isticmaalaysa ma ahan mid sahlan. Keligeed baa sidii qaarad oo kale u dagaalantay.
It as a waste of time, saying they've lost everything.
Trump wuxuu yidhi inaan dhulka u galno waa waste of time, waqti lumis ayay noqonaysaa. Waste of wuxuu noqonayaa wax walba waxaan luminay buu yidhi. We have lost everything buu dhahay, wax kasta ayaan khasaarnay.
They've lost their navy. They've lost
Waxay lumiyeen waxaan luminay buu yidhi navy, waxaan luminay buu yidhi wax walba.
everything. As we have new reporting, the president
Haddaba kaasi waxa waa Madaxweyne Donald Trump oo cabanaya oo ka sheekeynaya dagaalka khasaaraha uu gaarsiiyey.